Waa tan qaabkii aan uga gudbay iibso dharka ugu qaalisan, labiska iska dhig, uguna bedelay maalgasho real estate-ka, businesska iyo crypto. Nolosheeda kalena qof marka aan jeclaado waxaan la jiifi jiray 3 cisho oo bilaa hurdaa oo bilaa cunta iyo ooyin fara badan. Markii nolosheedii isbedeshayna, qof aan anagu isjecelnahay waxaan go'aansaday inta aan wacay, weliba maalin Jimcay ahayd, ayaan ku idhi: "Waxaan rabaa inuu xiriirkeena maanta usoo gabagabo." Tani waxay ahayd anigoo qofka dareen u qaba in aan si caqliyeysan go'aan nolosheeda iyo mustaqbalkayga u wanaagsan aan gaadho. Haddaba haddii aad adigu ka mid tahay dadka raba iyaga oo dareen leh in ay si caqliyeysan noloshan u wajahaan, waa kan buugga inaga caawin doona. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Principles, waxaana qoray ninka la yidhahdo Ray Dalio. Buuggan ninka qoray qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa hantida uu leeyahay 15 bilyan oo dollar, waana qof mudan in wax laga barto. Kusoo dhowow Hantiyeelo, magacaygu waa Iid. Haddii aadan hore noogu soo biirin, waxaan ku leeyahay saaxiib, kusoo dhowow Hantiyeelo. Dad badan guusha waxay u haystaan inay tahay nasiib, caqli badni ama fursad hal mar kusoo marta, laakiin xaqiiqdu waxay tahay guushu waxay ku timaadaa sida aad nolosha u fahanto iyo xeerasha aad ka dhigato ood nolosha u isticmaasho. Buugganina wuxuuna barayaa inaysan noloshu ahayn wax iska socda ee ay tahay mid la maamuli karo, balse waa haddii aynu yeelano principles, xeerar nolosha aanu isticmaali karano. Qofka aan lahayn principlesna waa qofka dareenka uu maamulo noloshiisa, waa qof marna dadaala marna daala. Balse qofka leh principles waa qof go'aan walba xeer ku saleeya, qaladkana cashar ayuu ka dhigtaa, noloshiisana isaga ayaa hogaamiya. Haddaba waa maxay sababta aad ugu baahan tahay in aad xeerasha ku jira buuggan aad u barato si nolosha aad u isticmaasho? Qof walba uu fashilmi karaa, uu khaldami karaa, waanad wareeri kartaa, balse farqiga u dhexeeya dadka guulaysta iyo dadka guuldaraysta waa tan soo socota. Qofka guulaysta qaladaadka ayuu falanqeeya, halka kan kalena uu qariyo. Markaad qalad gasho, laba wado ayuunbaad haysataa: amase inaad fadhiisato ood buug iyo qalinka intaad isdul saarto aad dib u qiimeyso qaladaadkii aad samaysay, waxaad ka baratana. Buugganina wuxuu ku barayaa tan labaad, in aad buug iyo qalinka aad isdul saarto. Cashirka ugu weyn ee buuggan uu ku barayaana waa tan soo socota: noloshu waa mashiin. Noloshaada u arag mashiin aad adigu ka tahay injineer. Go'aamadaadu waa geeriska, caadooyinkaagu waa ejiinka, natiijaduna waa wax soo saarka ama outputka. Haddii aadan ku qanacsanayn wax soo saarka, outputka, naftaada ha canaananin, dadka kalena ha eedeyn ama ha odhanin nasiibkayga ayaa xun. Eese intaad buugga qalinka qaadato, intaad fadhiisato, waxaad isweydiisaa: mashiinka halkee ay wax ka qaldan yihiin oo u baahan in la hagaajiyo? Tan markii aan bartay, runtii waxay cadaadis fara badan oo dhabarkayga saarnaa ayaa ka degay. Tani waxay ahayd markii aan maskaxdayda cadaadis saari jiray mar walba wax qaldamaan inaan naftayda canaanto oon idhaahdo: "Maxaad qaldaysaa? Ma waxbaa kaa qaldan? Ma waxbay si kaa yihiin?" Maya, waxba si kaa ma aha. Nolosha u arag oo keliya inay tahay mashiin aad adigu ka tahay injineer. Qof kasta oo guuleysta waa qof si fiican u fahmay mashiinka noloshiisa. Buuggan wuxuu taabanayaa saddex meelood: nolosha, shaqada iyo dhaqaalaha. Balse hadda waxaynu gudageli doonaa nolosha, xeerasha aad u baahan tahay eed maantadan isticmaali karayso si noloshaadu ay u noqoto nolol nidaamsan oo xeerar ku salaysan, aan ahayn mid dareen ku socota. Cashirkii koowaad: ku aqbal nolosha sida ay tahay, wax wanaagsanna ka samee. Horumar ma jiri doono ilaa aad aqbasho xaqiiqda nolosha. Xaqiiqda uma danayso rabitaankaaga, dareenkaaga iyo marmarsiyadaada. Haddii dhaqaalahaagu hooseeyo, waa xaqiiq. Haddii aadan ku qanacsanin meesha aad degan tahay, waa xaqiiq. Haddii aad tahay caajislow, waa xaqiiq. Balse haddii aadan adigu isku aqbalin sida aad tahay iyo noloshaadu sida ay tahay, waxaad ugu jirtaa halis in noloshaadu ay noqoto nolol wareegtaa. Markaad isku aqbasho sida aad tahay iyo noloshu sida ay tahay, waxaa kuu bilaabma safarkaaga qurux badnaa. Aynu u gudubno casharka labaad: ujeedda cad samayso. Haddii aadan garanayn meeshaad u socoto, waxa aad tahay qof meel walba jooga, waxa aad tahay qof aan la ballamin la waayinna. Haddaba si aadan qofkan u noqon, tallaabooyinkan qaad. Kow, dhis hadaf cad. Hadaf cad dhis. Waxa aad kaga dhaban weydana waxaa saameyn ku leh aqoontaadu halka hadda ay taagan tahay. Haddii aad og tahayna inaad hadaf kaga dhabayn karto, hadafka aad dhigatay ayaa hooseeya, saaxiib. Sida ay muhiim u tahay waxa aad ku qasbantahay inaad samayso, ay sidoo kale muhiim u tahay waxa aadan ku qasbanayn inaadan samaynin. Ogow tanna, ha isku qaldin shaqada iyo hadafka. Laba, qeex dhibaatada, hana u dulqaadan. Waa tan nolosheeda waxaan weli kaada dagaalan ugu jiro, halkii aan rabayn weli kaada aanan gaadhin.
Salaamu calaykum. Maanta meherada maxaa la shaqeeyey? Allah, buugaygii xisaabta.
Xageenu doontaa xogtii sanadkan oo dhan aan qorayay? Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda. Ii Xisaabi, fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo Xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horreysa aanu fasaxno iyo Xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid. Waa tan waxaan la dhibtoodana markaan shaqo qabto, shaqadaana aan u qabto si aanan ku qanacsanayn, dareen xun uu ka dhasho. Dareenka xun marka ugu horeyso waan maskaxdayda ku jiri, dareenkana waan xasuusan, balse waqti ka bacdi dareenka waan ilooba, anigiiba miyihiba. Waa kuwan tallaabooyinka aad qaadi karto. Tallaabada koowaad, soo hel dhibaatada marka hore. Tallaabada labaad, ku bilow calaamadda intii aad ku bilaabi lahayd xanuunka. Tusaale ahaan, lacag maba haysan karaba, lacag markay soo gasho waxaan jeclahay inaan bixbixiyo. Jumladani ma sheegayso xanuun ee waxay sheegaysaa calaamad. Haddii guriga aad hadda ku jirto ay kaa xumaato amboolka amba laambadu, sida ugu dhaqsaha badan leh waad beddeshaa oo uma dulqaadatid. Haddaba haddii aad taa u dulqaadan weyday, maxay tahay sababta aad noloshaada ugu dulqaadato waxyaalaha muhiimka ee saameyn ku leh noloshaada? Qabweynida iyo raaxa jacaylku labadani waxay kaa hor istaagaan inaad soo hesho dhibaatada saxda ah. Hadda waxaad soo heshay calaamadii, balse weli ka hadda waxaa kaa dhiman inaad soo hesho xanuunkii. Aynu u gudubno sida loo soo helo xanuunkana. Saddex, baadhis ku samee dhibaatada si aad u soo hesho sababta iyo wixii keenay. La wadaag qof ku habboon oo aad isleedahay qofkani uu kaa caawin karaya, labadiinuna soo wada hela dhibaatada saxda ah, balse naftaada ha ku dhaawicin markaad soo hesho waxa saxda ah. Waxaa ka soo baxa isweydii, maxay tahay sababta ay u dhici weyday wixii aan hore u qorsheeyey? Shan jeerna isweydii sabab, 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 si aad u soo ogaato xididka sababta iyo wixii keenay. Ujeedda la'aantu waxay keentaa jahwareer, daal, waxayna dishaa dhiiranaanta. Cashirka saddexaad, qaladku ma ahan ceeb ee waa macallin. Kabacdina isweydii, ma waxay talow la hilmaantaa nashqad taasoo marar fara badan soo noqnoqotay, macnaha patterns. Qaladku waa xanuun, laakiin xanuunku waa fariin kaas oo raba inuu ku tuso xaqiiqda nolosha, balse waa haddii aad la fadhiisato. Waa tan qaacidada uu caanka ku yahay buugganna ku jirta: xanuun loo geeyey dib isku qiimeyn waxay la mid tahay korriin. Tani waxay ku tusaysaa haddii aad qalad samayso wax dhibaataa male, balse haddii aad dib isku qiimayso waad koraysaa. Tani waxay caddeyn u tahay in qaladku aysan ahayn wax ceeba ee qaladku uu yahay oo keliya shaadh aad xidhan tahay oo wasakha oo u baahan inaad iska siibto. Cashirka afraad, is aqoonsi. Si aad u ogaato xaqiiqda nolosha waa inaad aqbashaa inaad qaldami karto, kumana qasbanid inaad wax walba aad taqaano, balse waa inaad raadisaa wadooyin suurtagal ka dhigi karay inaad saxsanaato. Aqoonsiga daciiftinimadu ma ahan tabadari ee waase caqli badni. Haddii aad leedahay wax walba waan garanaya, wax aad garanaysood ku fiican tahay ma jirto. Tallaabooyinkan soo raac si aad uga baxdo darajada Sheekh Kulli. Tallaabada koowaad, aqbal in dad kale ay arki karaan wax adigu aadan arki karayn si aad ugu dhowaato oo suurtagalnimadaadu ay sare u kacdo inaad saxsanaato. Dadka caqliga badan leh waa dadka raadiya dad fikradooda oo kale leh balse ka yar aragti duwan si ay u saxsanaadaan. Warren Buffett iyo Charlie Munger waxay ahaayeen laba saaxiibo, labadooduba waxay ahaayeen maalgashada. Nasiib xumo, waxaan guda galay buuggan qaybtiisa labaad oo ah xidhiidhada iyo shaqada. Waa buug aad u cajiiba. Haddii aad xiisaynaysid weli ka haddaa si aan usoo dhammaystiro buuggan qaybtiisa labaad, commentiga waxaad nagula wadaagtaa ood kusoo qortaa qaybta labaad si aan video kale uga soo sameeyo soo koobidda buuggan Principles by Ray Dalio. Haddii uu jiro buug kale ood xiisaynaysid oo u baahan inaan soo koobid isagana kasoo sameeyo, commentiga nagula wadaag. Waanigu Iida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.